Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Qaybta marka maanta waxaa ku bilaabi doonaa simple projects oo JavaScript ah ama beginner projects oo JavaScript ah. Marka qaybta marka waxaan sameyn doonaa marka simple project ah JavaScript light inaan sameyno, oo ah in laambad la diminayo la shidayo inaan sameyno, oo anagoo isticmaalayno JavaScript inaan sameyno. Meesha waxaa noo keensan marka laba image oo ah, midna waxa waaye light damsan iyo mid shidan. Okay, kadibna folder ay ku jiraan. Kadibna meeshan waxaa gelinay kan waxa waaye waa file HTML ah abuuranay. Okay, structure ka abuurana. Okay, kadib waxaan sameynaynaa marka fileka HTML kii waxaan isku xiraynaa iyo JavaScript. Waxaan isku xirno markaan src kabacdi slash. Okay, kadibna structure ka abuurno. Marka waxa ugu horeysa sameyno waxaa soo gelinaynaa image-ka soo gelinaynaa. Image-ka waxa waaye mid dansana markaan soo geli doonaa insha Allah, turn off. Kadibna waxaan sameyn doonaa container. Waxaan sameyn doonaa, waxaan soo geli doonaa laba button oo ah off iyo on. Okay, waxaan soo geli doonaa marka koowaad on, buttonka kalena wuxuu noqon doonaa off. Okay, off aa ka dhigno. Kadibna waxaan dhahaynaa labadoodaba centerka geey. Waxaan dhahnaa style text alignment iska isticmaalaynaa, center iska dheh. Okay, aan isla fiirino marka. Okay, waxaan rabnaa marka inaan ka shaqaysiino oo buttonkaas markii on la taabto buttonkan inuu shidmo, off markii la taabto inaan shidmo. By defaultna off waa. Marka saas samayn doonaa insha Allah, as functionality ahaan u samayn doonaa. Waxa ugu horeeya samayn doonaa marka maxaa waa? Waxaan tegi doonaa marka horta image ID noogu yaal. Okay, light key. Kadibna waxaan dhihi doonaa marka ID dan noogu yeelay. Kadib marka waxaan dhexgeli doonaa marka muxuu ahaaye. Okay, waxaan samayn doonaa marka waxaan dhexgeli doonaa marka waxa la lahaa JS fileka dhexgelinaa. Kadib waxaan sameynaynaa marka function waxaan sameynaynaa oo marna shidaayo marna diminayo. Marka waxaan dhihaynaa const, waxaan dhihaynaa turn on aan dhihaynaa, function ah oo arrow function aan sameyn doonaa. Okay, function marka oo click la siiyo shidaayo, markii oo click la siinayo micnaha dee function labada button markii click la siiyo laba function inoo kala sameyno, function wax diminayo, function wax shidaayo inaan u kala sameyno. Arrow function aan sameyn doonaa insha Allah. Waxaa soo geli, waa soo select gareysan doonaa marka wax in wax laga bedela rabo. Waxaa dhihaynaa marka document dot, waxaa dhihaynaa markaas waxaan sameyn doonaa marka waxaan rabnaa inaan soo select gareyno marka image-ka. Okay, document dot get element by id. Kadibna id magaciisa sheegaynaa. Okay, shift. Kabacdi waxaa dhihaynaa id wuxuu ahaa light kan oo ahaa id, image-ka id giisa waa, you see that light. Aan save gareyna. Kadib waxaa imaan doonaa, kadibna waxaa dhihaynaa marka dot aa dhihaynaa src. Okay, equal waxaa dhihaynaa marka slash, waxaan rabaa inaan soo dhigno light. Okay, light on dot gif inuu ahaa jeclahay. Okay, kan waxa waaye waa markii functionkan wuxuu shaqeynaa markii markuu functionkan keliya wuxuu shaqeynaa markii buttonka dee turn on markuu yahay bis uu shaqeynaa oo run gareys maaha. Kan kale markii kan lay ka koobiyeynayna marka simply waxaa dhihaynaa asana waa sameysanayna, waxaa dhihaynaa off lay ka dhiganayna meeshan dhahno. Okay, off aan dhahno. Kabacdi waxaa dhihaynaa marka meeshan image-ka ka bedelayna, asana off aa dhihaynaa, simple. Okay, labadan function micnaha waxa waaye midna markii nalka on la dhaho shidmaa, functionkan uu shaqeynaa, kan wuxuu shaqeynaa dee markii off la dhaho. It means waxaa ku kala jiro laba images ku jiro. Labada image ma shaqeynayaan. Midna wuxuu shaqeynaa dee markii uu yahay turn on uu shaqeynaa. Okay, image-kaas soo bandhigmaa. Kana markii la damiyo kan off soo bandhigmaa, simple. Marka qaybtan waxaa ka dhamaana oo waxaa ka dhamaana qaybta JavaScript functionality. Qaybta marka click aan ka shaqaysiinana waxaa dhehnaa marka buttonkan markii waxaa jira marka wax la isticmaalo lahayo method lahayo on click.
On click, it means waxa waa markii buttonkan click la siiyo, waxaa noo shaqeeyo functionka la lahaayo turn on ha shaqeeyo. Okay, turn on ha shaqeeyo, functionka ha shaqeeyo. Okay, this is a function. Waa markii oo click la siiyo buttonkaas, functionkan noo run gareysana. Marka waxaa noola soo bandhigaa lightka inuu shidmaan noola soo bandhigaa. Waa kaas sida markii turn off la taabtana on click, micnaha waa it means markii shaygan click la siiyo, waxaa generate gareysmaa ama shaqeynaya functionka aan soo abuurna shaqeynaya. On click waxa waaye, and then waxaa dhihinaa it means on click tan waxaa markii shaygan la taabto, waxaa generate gareysmaa ama shaqeynaya dee functionkii shaqeynaya. Okay, waxaa dhihinaa marka intan waxaa ka dhiganaa turn off aa ka dhiganaa, function kala shaqeynaya off. You see that? Waa kana labada function waa abuuranay. Usage-kan marka isticmaalin waxaa waaye buttonka markii click la siiyo, turn on marka dhahno, waxaa run gareysmaya dee in light la shido, functionkan run gareysmaya. Haddii la on click la siiyo haddana oo dee oo qaybtan turn off-ka, waxaa shaqeynaya functionkana shaqeynaya. Yaa imagekaas saas ku shaqeynaya. Aa isla fiirin bal in wax laga qaldiin in kale. Inka aan run gareyno. Okay, off iyo on. Okay, waxaa naga qaldan marka, I think. Okay, waa functionality wuu shaqeynaa. Okay, light. Okay, imageka maxaa waaye? Simple image kale iska saxno magaciisa v kan noo soo qabo asana name noo dheh, magacaas la iska saxna bis. Simple, control Z, simple. Kanna aan ku dhufano. Okay, index wuu noo shaqeynaa, functionality wuu shaqeynaa. Okay, yes, waxaa hilmaamna dee directoryga meesha image ku jira hilmaamada. Okay, directoryga iska saxno, slash img. Yeah, yes, img. Aan fiirino marka on. Yeah, labada button aa isku qaldaday. Okay, buttonada aan fiirino marka functionality-ga qadne on waxaa la rabaa inuu shaqeeyo dee image-ka. Aan fiirino marka light off. Okay, image-yada magacyada ka qaldan. Marka waxaa la rabaa functionka u horeeya inuu on noqdaa la rabaa, on inuu shaqeeyaa la rabaa, kana uu shaqeeyo off. Yep. Functionka ugu horeeya waxaa la rabaa markii light on ah bis inuu shaqeeyo. Kana marka waxaa la rabaa functionkan inuu shaqeeyo light off marka uu yahay. Okay, aan fiirin markan. Hadda on aan dhehena oo shidma, off. You see that? On, off, on, off. You see that? Functionality kuna shaqeynaa, but marka click la siiyo image-ka oo marka on yahay noo soo bandhigmaa, off markii la kan waxaa noo soo bandhigmaya dee markii la damiyo. Okay, I think inay fahmaan rajeynaa. This function kan muxuu noo qabanaa? Waa image-ka kan function wuxuu run gareysmaa dee markii light-ka oo on yahay, image-ka run gareysmaa on-ka. Kan wuxuu oo shaqeynaa dee markuu off yahay, image-ka wax kusoo bandhigmaa marka off-ka kusoo bandhigmaa. Kadibna waxaa la sameynaya keliya button kale loo wacaa. Buttonka maxaa waaye? Waa markuu uu yahay on waay, functionka la wacaa bis, oo functionka inta kusoo sameyna inta la wacaa, on click la wacaa. Kan waxaa la wacaa functionka marka click la siiyo, functionka waxaa shaqeynaya off aa shaqeynaya. This is the way marka u shaqeynaya. Qaybta marka intaa ku ekeyn doona insha Allah. Qayb kale insha Allah waa socodana insha Allah, projectiya qayb kale insha Allah soo sameyn doona. Aad mahadsantihiin.